Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Duqa Muqdisho oo ka qayb galay hadalna ka jeediyay munaasabad loogu mahadcelinayay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay sugidda amniga doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo gabagaboobeen doorashooyinka ayna bilaaban doonaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, xilli uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa marar badan waxaa ka dhacay falal.
Marka la fiiriyo marxaladihii lasoo maray iyo sida hadda ay tahay, runtii isbeddel weyn ayaa muuqda. In isbeddelkaas uu sii socdo oo amnigu uu noqdo mid 100% la isku hadlayn karo ayaan rajaynayaa biidn illaah. Marka ay ku dhici waayeen goobaha amniga, goobaha doorashooyinka inay carqaladeeyaan, waxay isku dayeen degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir inay xoogaa rabshada iyo wax ka abaabulaan iska fulinimo ah. Taasina mid wax ka beddeleysa ma aha go'aanada hay'adaha amniga iyo qorshahooda, mid wax ka beddeleysa ma aha. Waxaa nasiib wanaag ah marka in doorashooyinkii ay noo soo dhammaadeen, aanna rajaynayno yani in xoogga la saari doono amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan midka gobolka Banaadir. Roondooyinkii, goobaha la tuhmaysto baaritaankoodii iyo la dagaalanka maandooriyaha oo runtii faraba-an ku haya ummadeenna ayaan rajaynayaa inaan usoo jeesan doono, aan xoogga saari doono.
Liddi ku ah ammaanka degmooyinka gobolka, kuwaas oo dhaliyay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen in dadkii ka dambeeyay qaarkood ay gacanta ku soo dhigeen. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.